Ani iyo wiilkaa Maraykan maxaan ku kala duwanahay? Anigu waxaa uu helo ma helo, afkaygii wax kuma barto, gurigii hooyada anigoo joogo jaamacad kama soo baxo, wadankii aan ku noolaa shaqa kama helo, isma cabiro oo aniga uurkayga wixii ku jira af aan leeyahay kuma cabiro, ha weligey ma cabirin yaa ee qotodheerida fikirkayga af aan leeyahay kuma cabirin, af cid kalaan wax ku cabiraayo, qaamuuskaan ku laabta, ereygaan masaxsiya qaamuuskaan ku laabta, qaamuuskaan yacni waxaan u dhexeeya kombyuutarka iyo qaamuuska.
Sidee buu jiraha cusub naftiisa u arka marka uu barbar dhiga qayrkii?
Xikmada meesha ay ka maqan tahay buu ku neebsadaa. Ilaahay amarkiisa waxaa isku soo dhacay markaa jiraha cusub iyo baraha bulshada isku soo dhacay, way isku habooyin hadda, way wada haystaan geemka, meel bay ka wada dheelaano, waa meesha uu ku nafiso, ku neefgasto, aadka u jecel yahay.
Ma firfircoono jiraha cusub?
May, cajzigaa loogu tagaa, waa wahsi.
Aniga qudhaydu jira cusub ba noqonaya.
Aniga kula hadlaya jira cusuba badani waa qof isog iyo midaan sogeyn. Horta inuu is ogaado meesha uu joogo, de waxaana sheegaya inuu is ogaado way dhib yartahay, maogtay, oo de qofkii baa la saaraya inta badan xilkii in lagu taageeraa. Markaa sheegaya wixii muwaadin dhaba lagu yaqaanay, ummadaada markay xanuunsato la xanuunso, markay faraxsan tahay la farax, libin iyo guul markay gaadho dee ciddii la gaadhaysaba noqo. Muwaadinka wixii laga yaqaani lagu yaqaanay qofkani ma hayo, marka muwaadin maaha, waa ziyaado, waa dheeraad, waa culays.
Isma xakamayn karaya jiraha cusub.
Ma xakameyn karayo. Marka jiraha cusub horta akhrin ma yaqaano, waa geeri. Qofaan maanta wax akhrinada waa geeri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Madari Podcast, magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Maanta waxaa ila fadhiya Doctor Asheikh Adaaciya Cabdiraxmaan Barkhad. Doctore, soo dhowow, jazaak Allahu khayran. Maanta waxaad marti ku tahay
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Maanta waxaad marti ku tahay Madari Podcast, innaga oo falanqeyn doona xaqiiqatana barnaamijkeenu maanta uu khuseeyo labadan buug, kan oo ah kusoo baxay magaca Jiraha Cusub, oo runtii aan akhriyey, faa'iido fara badan iyo waayo aragnimo fara badanna muujinaya. Buuggan kale oo doctoorku isagana uu ku lamaaneeyey ama uu ku mataaneeyey buuggaasi oo Quxu Waa Silic, oo runtii ah buug markuu qofku akhriyo uu dareemayo dhibaatada Soomaalida haysata, meeshay ka timid iyo ilaa hadda Soomaalida caqabadaha hortaagan. Marka hore doctore, kusoo dhawow Hargeysa, Somaliland.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr, aad baa mahadsantahay, baarak Allah fiik.
Waxaan doonayaa in aan ka dhigo ibafurka mawduuceenan labadan buug, Jiraha Cusub iyo Quxu Waa Silic, fikradda ka dambeysay iyo waxyaabaha kugu dheliyay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Madar, waa mahadsan tahay in adigu caasunto podcastkaaga Hargeysa, aad baan kaga mahad celinayaa. Runtii labada buug, Qaxo Waa Silic Kale iyo Jiraha Cusub, wareeg dheer baan ku jirnay waxoogaa oon dadkayga ugu bandhigaynay labada buug. Marka waxaad moodaa labada buug, buuggaa Jiraha Cusub baa qariyey
Buuggii kale.
Buuggii kale, Qaxo Waa Silic Kale. Marka waxaan rabaa inaan u cadaalad falo, aan ku horreysiiyo Qaxo Waa Silic Kale. Isagaa ka dambeeyey, Jiraha Cusub baa horreeyey. Mawduuca Qaxo Waa Silic Kale waxay igu dhashay muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 sanood, 97 ayaa anigu aan tegey wadanka Belgium. Xilligaa dad tiro badan baa yimid wadanka Belgium. Marka dadkaygii xilligaa tegey waxaan de markhaati ka ahayn dadkaygii oo meeshaa yimid oo runtii rafaadsan oo dhibaataysan. Marka dee dhibaataan u joognay xilligaa bii igu dhashay. Markaa mawduucaasi isagoo cinwaanku si kale uu dhigan yahay u dhaqaaqay, xilli waqtigaa dhaqaajiyey. Marka fikradda waxay coratay waa 97.
97.
Kitaabkan hadda wax soo baxay waa 2023, macnaa muddo dheer ba udhexaysay. Marka cinwaanku u dhaqaaqay, markaas xilligaas igu dhashay, dhibaatadii ummaddeeda halkaa ku haysatayna runtii igu dhaliyey. Dhibaatada ugu weyn qoysaskay ku dhacda, hooyada iyo ilmaha ayay inta badan ku dhacdaa. Marka buug saasuu ku yimid. Kan kale, Jiraha Cusub, Jiraha Cusub runtii waxaad moodaa waxaa keenay waa aalaam ama xanuun. Ma fahmi karaa maanta waxayna haystaa inaan fahno suuragal miyay tahay? Haabay noqonaysaa jawaabtii. Marka Runtii taasaa keentay meeshaan marayna maanta meel xanuun badana, inagoo ummada jiritaan la xusi karo aan lahayn. Asbaabtu waa halkii oo halkay ka timid. Runtii jawaab bay su-aasha ayay u noqon kartaayo, ummadda maxaa haysteen kitaab yani ka jawaabay qayb ahaan ayuu noqon karaa.
ayuu noqon
Maqaal isagoo maqaalu jiray, kitaab baa jira. Kitaabkii ugu horreeyey waa qormooyin, waa maqaalaad 364 maqaal Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Nin baa ururiyey, Ilaahay khayr si loo dadaalay. Marka buug buu noqday. Marka maqaal buu ahaa, kitaabkaa kamid a Jiraha Cusubi.
Maqaalkii baa ballaadhay.
Maqaalkii baa ballaadhay, markaa wuxuu iska noqday kitaabku iska noqday.
Buug buu noqday.
Buug buu noqday.
Maasha Allah. Doctor, waxaa jirtaa mar buuggaasi aad kusoo bandhigaysay Minneapolis, cariga Maraykanka, oo xaqiiqatan aad hadal qiimo leh maalintaasi madasha aad ka tidhi. Hadalkaasi anigoo dhegaystay wuxuu ii sameeyey dareen gaara oo runtii wax awal hore aanan ku baraarugsanayn ama aanan dareensanayn baan dib ka dareemay. Hadalkaasi wuxuu ahaa in dadka maanta nooli ay yihiin natiijo ka dhalatay isticmaarkii, yani qabsashadii iyo duulaankii isticmaarku uu qabsaday guud ahaan qaaraddan madoowe aan ku noolnahay iyo gaar ahaan inta Soomaalidu ay ku nooshahayba. Dadka maanta jooga inay yihiin natiijadii isticmaarkaasi uu dhisangareeyey ama uu qaabeeyey. Hadalkaasi haddii aad noo faahfaahayso, ujeedada ka dambeysa maxay ahayd?
Waan gartay. Wallahi ragga qaar kalena saasay igu yidhahdeenoo ereygaasaa waxoogaa na soo jitay bay igu yidhahdeen, laakiin anigu marka aan ku hadlayey war kama qabin, macnaha ma qorsheynin. Inta badan waa la qorsheeyaa qofku meesha uu tegayo, afkaar wuxuu ka jeedinaya haddayna u qorin uu qorsheeyaa, afka uu ku odhanayana halkaasuu dee ku sameeyaa, waa afkiisii, laakiin afkaarta dee uu sii qorsheeyaa. Marka fikradaan qorsheeyey meesha inaan ka idhaahdo maahayn, si allaa shucuuri aanu idhi anoon dareensanayn ayaan idhi. Runtiin waa xaqiiqo, xaqiiqo jirta weyaan. In laga gabanayo waad moodaa in la sheego. Marka macnaha waxa ula jeeday uun natiijadii baa nahay marka laga hadlo fikriyan, qaabka aan u fikrayno natiijada isticmaalkaa nahay, qaabka aan u soconno, dhaqankeenna waxaan nahay natiijadii isticmaalkaa nahay. Taariikh marka laga hadlo, dee taariikhdii isticmaalkuu sameeyey mid inagu aan samaysanay oon ka warranay oo inoo gaari ma jirtee, tii isticmaalka ayaa laga warramaa. Marka runtii natiijadii baa nahayoo dee insaanka waxaa ugu muhiimsan waa fikirka adduunka. Qofka dee aragtibuu ayuu de wax ku dhisaa, wax maskaxdaada kuu muuqdo kuu soo baxay baa dee nolosha lagu saleeyaa. Marka af baa dee lagu fikiraa. Fikraddu waa wax mutuxan, waa maadadii oo fikirku isma dhaqaajiyo, fikirka luqadaa dhaqaajisa. Macnaha qofku yani gaariga dee qofku markuu fuulo, qofka dee gaarigaa wada, gaarigu intuu dheereynayo qofku keligii ma dheereyn karo. Marka fikradda af baa xambaara oo luqa xambaarta, luqadii markaa luqa isticmaar. Marka adiga noloshaada wixii ugu gun dheeraa ama ugu gun weynaayo oo fikradoo nolosha lagu saleeyaa waxaad ku dhaqdhaqaajinaysay waa luqa dad kale, luqa dad kale. Luqadaadii hooyo kuma fikir karaysa, luqa ajaanib ku fikiraysa. Suluugaaga, qaabkaad u labisanayso, qaabkaad u hadlayso, jeestada aad samaynayso, xiriirka aad hablaha la leedahay ama ragga aad la leedahay, yani waa suluug, waa dhaqan. Isticmaar baa ayaa inta badan la sameeyey, gadaal baa dee hadda la iska soo qabanaya, laakiin isticmaar. Sidaa darteed baan u idhi waxaan nahay natiijo isticmaar.
Natiijo isticmaar.
Saasaan u idhi.
Cajiib.
Saasaan u idhi, waana xjiraa.
Waxay ahayd runtii kelmad aad u cajiiba xaqiiqatan, qof kastoo damiir lana uu ku baraarugay heerka uu taagan yahay. Ustaadii, buuggan Jiraha Cusub, qofka markuu saa u furo markiiba nuqulada u horeeya wuxuu ku arki karaa muwaadinimada.
Waan gartay.
Muwaadinimada iyo waxa uu qofku muwaadin ku noqdo. Haddii aynu halkaasi sharaxaad ka bixino, muwaadinku waa maxay? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Waan gartay. Jiraha Cusub horta labada bogba waa anthropology, waxaa cilmiga loo yaqaano qofku siduu ugu dhex nool yahay bulshada uu ka tirsan yahay, Labada kitaab labaduba arrinkaasay ayay ku saabsan yihiin. Aniga waxaan isku dayey bal labadaba inaan raaco manhaj laga soo dheehday kitaabka Ilaahay ee wanaagsano: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu kabiir. Ayadaasaa ragga Qur-aanka xooga u baandheeya u akhriya, cilmi tiro badanna ka soo saara. Qaarkood ayadda manhaj bay ka fahmaan. Ilaahay wanaagsanaa dadka markuu qaybinayo Qur-aanku hadba gees buu iska taagaa. 7da milyaar adduunka ku nool haddii la yiraahdo magaxa lagu qaybiyo laga bixi maayo, midab ha lagu qaybiyo qabyaalad bay noqon, deegaan ha lagu qaybiyo lafteedu waa qabyaalad. Qur-aanku markaa usluub buu leeyahay cilmiga aada u wanaagsanoo dadkoo tiro badan markuu qaybinayo wuxuu u qaybiyaa si dhab yar. Iminka halkaa Qur-aanku wuxuu iska taagay waxqabadka dadka. Qaar baa gaabiya, qaar baa dhexdhexaada, qaar baa dheereeya buu leeyahay. Waxqabadka marka laga hadlayo Qur-aanku dadka saddexdan buu ka dhigay. Iimaanka marka laga hadlayo, aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qaar dee ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saddex baa laga dhigay marka iimaanka laga hadlo. Aniga markaa waxaan sidhi, ma raaci kartaa manhajyada Qur-aankao dadkeena xilligan nool? Dee mashkuuladdu waa dadke, waa qofka mashkuuladda ma la qaybin karaa si loo fahmo? Yaa mashaakisha waa la googoostaa markaad rabto mashkuuladda xaliso.
Waa la yaryaraystaa.
Waa la yaryaraystaa, waa la qaybiyaa, qayb qayb baa laga dhigaa. Aniga marka waxay soo baxay jirahan cusub, qofkaasaa soo baxay. Qofkaasi marka ceebaha uu leeyahay taad sheegaysaa kamidoo qofku waddankan uu joogo ma xubin ka tirsan baa mise ma aha? Ma aha qofkani. Ya qofka muwaatin ee dee ummad ku tirsan ee dowladda hoos jooga waxbaa dee lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa qofta waxqabad leh, ama ha shaqaysto isaguna waxa ka helo, ummaddana waxa ugu taro, ama camal ummaddiisa wuxuu ku tarayaba ha qabto oo dadkiisa dee qof waxa ugu yaalla ha noqdee. Waxaa lagu yaqaanaa qofka muwaadinkii waxtar buu leeyahay. Qofkan waxtar ma laha, waa culays. Meeshii kaalin u buuxin lahaa buu ka yahay ayuu culays ka yahay. Sidaan kitaabku inta badan uu sheegayo, qofkan waddanka wuxuu ka yahay uun uu ku dhashay uuna ku koray un. Baasboorkiisii xataa intuu ma soo xataa kaar uu leeyahay waraaqa kuma laha waddanka uu Ku dhashay.
ku dhashay.
Waxaa dhici kartaa xafiis intuu tegey inuu soo samaystay waraaqa hagaagsan, xataa waxaa dhici karta inayna jirin. Marka muwaadin aan jirin weeyaan. Wixii muwaadin dhaba lagu yaqaana, ummadaada markay xanuunsato la xanuunso, markay faraxsan tahay la farax, libin iyo guur markay gaadho dee ciddii la gaadhaysaba noqo. Muwaadinka wixii laga yaqaani lagu yaqaanay qofkani ma hayo. Marka muwaadin maaha, waa ziyaado, waa dheeraad, waa culays. Inta badan jiritaan inuu iskaba tagaa la jeceliya. Hooyadii baa habaarta, aabihii baa habaara, walaalihii baa wada karahaysta, deriskaa karahaystaa, suuqa lagu karahaystaa. Ya wuxuu noqon karaa rag iyo dumarba qofkaas u yahay. Madaxweynuu noqon karaa xataa oo la karahaysanayo, ama wasiir buu noqon karaa, xildhibaan buu noqon karaa, maareeyuu noqon karaa. Alla ayaa mar walba idinka qaada. Ya Haydan dhaafe.
haydi dhaafe.
Markaa muwaadinimadii ma hayo, macnihi ay lahayd ma hayo.
Mahayo.
Macnihi ay lahayd ma hayo.
Waa wax cajiiba weeyaan. Jiraha cusubi markuu korayo iyo markuu wax baranayo iyo marka uu shaqaysanayo, hadda waaqiceenna qaab buu u muuqdaa, qaabna way ahayd inuu u muuqdo haddii aanu gumaystuhu dalka qabsan, oo laba hadaf oo kala duwan. Markaad buugga runtii aad ku sharxaysayna qaab korriinkiisa iyo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa intaba dhaliilo badan baa ayuu buuggu sheegaya. Sidee baad u soo saartay natiijooyinkaas?
Runtii waa mashaakil aada u waaweynoo in laga doodo oo wax badan laga qorna u baahan. Aniga waxoogaa waxaan isleeyahay un dariiqii baad bilowdaan isleeyahay, oo waa bilow, waxay u baahan tahay in la dhamaystiro, in la wado oo la dhamaystiro, la beriyo u baahan tahay. Dood baa halkaa kitaabku keenayayo, hadduu gumaystihii iska keen dhaafo oo iska keen daayo, innagoo ummada aan Aan keligeen aan ummad ahaan lahayn iyo inuu ina gumaysto inoo yimid xaaladda maanta aan ku noolahay iyo inuu iska keena dhaafo nabadina siiyo, labada ayaamaha dheef badan. Waa dood kitaabkuna halkaa doodaasu keenaya. Xaaladdan maanta aan ku jirrabaa ka roon hadduuna inoo iman lahayn isticmaar, hadduunan jiri lahayn sidaan noqon lahayni miyay fiicnaan lahayd mise sidaan maanta aan ku jiraa fiican? Dadka qaar baa waxay qabaan, tiradooda ma hayo, waxay qabaan inuu isticmaarku ina badbaadiyey.
Subxaan Allah.
Saasay qabaan. Oo maanta dee ama af Ingiriis baan qoraa oon akhriyaa, ama Faransiis baad qortaa ood akhridaa, ama Talyaani baad qortaa ood akhridaa. Isticmaalku inuu adduunka inagu biiriyey bay haystaan, inuu inagu biiriyey oo wuxuu inaga dhigabay ayay haystaan. Waa dooda. Marka anigu dooda xagga kala nahay, waxaan leeyahay ninkaa odaygii inoo yimid wuxuu inagu kalifay af inagu aanan lahayn buu inagu kalifay. Diinna wuu rabay inuu inagu kalifo. Masaajidkii baa kasoo horreeyay kaniisaddii, kaniisaddaa timid oo kaniisadda watay. Marka Ilaahay markii kaniisaddii waxaa kasoo horreeyay masaajido, ayadoo aan samata baxnay marka diin laga hadlo. Laakiin marka laga hadlo fikirka qofka wixii dhisayuu ku samaysmayey, wixii laga fikirabaa lagu hadlaa, afka lagu fikirabaa wax lagu sheegaa. Marka wuxuu hantiyey tafkiirkeenni, qaabka aan u fikirayna wuu hantiyo, afkaasuu inagu kalifay. Marka jiraha cusub afkaasi iskuulkii isticmaarka ayuu jiraha cusub dhigtay. Isticmaarka ilaa xilligu socdo waxaa la yidhi waan iska xoreynay, waa la yidhi, lagama xoroobin, laakiin waa la yidhi. Isagii baa tegey, iskuul baa ka dambeeyeyoo qolooyinkii gobonimada inoo qaaday baa ka dambeeyey. Manhajku kii buu noqday. Agaasimuhuna waa garaadkii uu sameeyey isticmaarkii, madaxdii maamulkuna waa garaadkii uu sameeyey isticmaarkii. Marka ninka odaga ahaa waxaa u soo baxday culays badan intuu iska rido inuu qaabkan qaab ka dhib yarba hawshiisi uu usii wadan karo. Saasuu ayuu dareemay runtii, wayna noqotay. Marka jiraha cusub dee luqadaasaa la baray, af Faransiis ama af Ingiriis ama af Talyaani baa la baray. Maalinkii iskuulka tegey wuu tegey, isagii waxaa kala go'ay waalidkiisii. Ilma yaro ama Faransiis buu ku hadlay ama Ingiriis ama Talyaani uu ku fikiray uu ku yidhi. Marka ilmaha iyo waalidkii maxaa ka dhexeeya? Asaasiyaadkii nolosha: hooyo seexo, hooyo wax cun, hooyo maydho, dhar u soo iibi. Macnaha waalidkii iyo ilmihii wixii ka dhexeeyay waa asaasiyaadkii nolosha ama shakliyaad, madaahir wax muuqdaa ka dhexeeya. Laakiin ilmuhu wixii uu ku samaysmayey iyo waalidkii way kala baxeen, way kala go'een. Meelaha qaar halis baa ka dhacdayoo dadkii ilmihii waa la gaaleeyey. Meelaha la gaaleeyin waayena caqligii ilmaha la xadayo, caqligii ilmaha la xadayo. Ilmihii wuxuu ku fikiraya ama Talyaani ama Faransiis ama Ingiriis. Runtii kitaabka waa cutubyada ugu horeeya meelahaasyo, waa meelaha ugu muhiimsan. Marka waxaa la sameeyey aayar aayar, quyar quyar, quyar quyar, quyar quyar, tayadii waxbarashadii iyo afkaa laftiisa isticmaalka, tayadii qofka wax lagu barayay baa hoos u dhacday, hoos u dhacday. Marka akhirkii waxaa soo baxay qofka afkana wax ku bartay, afkaa wax ku bartayna ma hagaajinayo oo si fiican uma yaqaan, ma hantiin, afkiisiina uu ka lumay. Marka waa qofka qof maxaan ku rahdaa kala lusha, qof baahsanoo kala lusho oo xubin xubin u kala lusho oo u kala go'ay. Qofkaasaa soo baxay, haddana wuu joogaa. Waa rag iyo dumar buu leeyahay, madaxa buu leeyahay. Nin madaxa ama wasiir ama xildhibaan oo raba inuu ummad la hadlo oo ummaddii hadalkiisii ka dhergin la inuu wax cabiro raba, ummaddii wuu sheegi kari leeyahay wixii uu cabirayay, waa la isweydiinaya. Aabihii hooyadiibu kula hadlaya Faransiis, aabihii hooyadii ma fahmaan. Af Soomaali hadduu ku hadlana af Soomaaligiisi ma fiicna oo waa qabyo. Marka qof ulajeedadiisii aan sheegi karin runtii kitaabku halkaa markuu marayo wuxuu ku hadlayaa lahjad aad u adag buu ku hadlaya. Waa meelaha ugu xanuun badan, waa meelaha ugu xanuun badan. Meelaha yani hadda waa la kala jiraa Somaliland. Hadda dee af Soomaali baaba lagu hadlayaa oo dadku dee af Soomaaliga waxaan inagu ku xamanaa af Soomaaliga waxoogaa xoog baa dala horeeya. Laakiin meelaha qaar oo isticmaalkiya af Soomaaligana lama hayo, afkii kalena lama hayo. Marka musiibo qof aan odhan karin Waxa uu ku fikirayo ama waxa uurkiisa ugu jira ma odhan karo, isma caddayn karo. Marka aakhirka waxaa soo baxaya qof caburan, ya aan isa sheegi karin, aan ismacnayn karin, odhaah aan lahayn, aan wax iska celin karin hadal marka laga hadlo. Walidaalika baada waxaa dhib yar dadka noocaasa aakhirka xoolo la iska watuun inay iska noqdaanba ayaa runtii aad u dhib yar. Marka su-aashu, Madarow, halkaa su-aashaada halkaa way ku habbooneyd.
Ah, thank you. Thank you. Ustaade, waxa uu jiraha cusubi, sida buugga hadda inoogu qoran nuqul ka mid a haddaynu akhrino, jiraha cusubi shaqa ayuu haystaa, uu shaqo tegay, shaqadan uma qabto sidii caadiga ahayd. Waqtigii loogu talagalay inuu shaqadan uu soo dawaamo ama yimaado ma imaado. Waqtigii loogu talagalay inuu ka rawaxo kama rawaxo, xilli ka horeysa buu ka rawaxaa. Inta badan dareenkiisu ma joogo marka uu shaqada joogo. Marka jiraha cusub ee uu meherad furto, meheradaasi inta badan sidii loogu talagalay uma shaqayso, kama xamaasho oo kama hagaajisto oo ma nidaamsado oo kama shaqeeyo. Arrimaha halkan ku qoranay waxaa xaqiiqatan ay tilmaamayaan in qof aad moodo in uu aad noloshiisu ay u baahan tahay dib u habayn.
Waa gartay.
Qodobadaasi marka uu soo weynaado saameyn intee leg bay ku yeelanaysaa?
Waa cutubka aayaha, jiraha cusub iyo aayaha Cutubkaasay ayay soo galaysaa kitaabka, cutubka ugu horeeya weyn.
iyo kala dhexeeya.
Isagii aayaha, isagii noloshiisa isku yihiin. Marka kitaabkaasi sida uu u socdaba waxaan qiyaasa waa si miisaamano, waa jiraha cusub iyo aayaha. Iyadaaba waxay keenaysaa isaga iyo aayihii way is dhinac socdaan ama wada socdaan. Yani qofku aayaha inuu yeesho, aayaha qofku waa inuu yeesho, shaqadiisa waa inuu yeesho, isagu waa inuu haysto. Yani maaha shaqadu inay ku cagacagaysee, waa inuu shaqada isagoo ku cagacageeyo dee ka awood badan yahay oo shaqada siduu doona uu ka yeelo. Marka hadda jiraha cusub iyo aayaha waxay ka dhiganta aayihiisa uu ka fakaday. Marka sideed tusaalaan keenaya aan ku cadaynaya aayuhiisu uga fakaday. Marka xildhibaan baa ku jira, marka intaa sheegtay waa sax, laakiin ninka xildhibaana waxaan qorin waxaan akhrin ee xildhibaan iska noqday oo xaafadiisii baa dee soo dooratayoo annaga hebel baa noo xildhibaana leh, sidan baa meeshii lagu geeyey, baarlamaanka u tagaa, doodaa lama haysto. Hadduu doono waa iska haftaan oo afbishar, laakiin dooddu meeshay ku socotay iyo yoolka dooda lama haysto. Marka waa jira cusub, waa jiraha cusub, waxbuu iska noqday, waxba maaha, laakiin waxbuu iska noqday.
Yani qofkii bulshadan la jaan qaadi lahaa maaha.
Maaha, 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 maaha. Waliba markuu xildhibaan noqdo, yani eeg meelaha qaar markay gasho jiruhu, meelaha qaar markuu galo khasaaruhu xoogaa ugu yaraan karaa, laakiin markuu galo maamul umadeed, jirihii cusbaa markuu galo Uu dilaya, halisteeda leedahay.
Wuu dilaya.
Marka waa jiraha cusub iyo aayaha. Qof aayihiisa maaha gacanta ku haysto. Shaquu helayaa, mushaar tiro badan baa la siinaya, wuxuu kari lahaa inuu shaqo tago oo lasoo fadhiisinaya, tukaluu tegaya. Aakhirka waxaa laleeyahay war inaga daaya, waa reerkeeni naga dhaafa. Marka lacag buu iska qaadanaya, uu iska jeefaa. Marka jiraha cusub iyo aayaha way nagu badan yihiin.
Marka jirihii cusbaa iyo sharcigii jiraha cusub baa sarreeya.
Jiraha cusub sare.
Waa nuqul ka mida buuga. Sarreynta sharciga waa waxyaabaha aan jirin marka jiraha cusub ee uu maamulka joogo.
Saas weeyaan. Saas weeyaan. Wadamada oo dhan baa maanta saasa, sharcigii baa hooseeya, marka jiraha cusub baa shaqeynaya.
Dhaqankiisu inta badan jiraha cusub uu luma in bulshadiisa uu la dhaqan noqdo, oo inta badan qofka marka uu ka turjumayo dhaqankiisa waxyaabo fara badan buu damiirkiisu diida. Taasoo kale soo iyadna ma noqon karto?
Igu celi su-aasha.
Dhaqanka qofka jiraha cusub iyo dhaqanka xiriirka ka dhexeeya.
Dhaqanka, sax weeyaan, sax weeyaan, sax weeyaan. Jiraha cusub iyo iyadaasi waa tan nagu soo noqnoqonayso. Marka kitaabku dhaqankiina waa meel, isagiina waa meel. Marka wuxuu ka faa'iideystaa qaab nololeedka bulshada ayaaba u diyaar garaysan inuu jiraha cusubi uu jira cusub noqon karo. Macnaha waa lagu taageeraya, qaabkay bulshadu u samaysan tahay baa ku taageeraysa inuu jirahani jira cusub noqdo. Maba shaqo tago, shaqana loo diid, walaalihii oo gabdhaha wada shaqeeya, mushaar fiican bay iska wada qaataan, Guriga hooyadii iska jifaa, hooyadii baa u addoominaysaa gabdhihii, hablihii walaalihi ahaa ama wiilashii walaalaha.
Hablihii.
Marka ninkaasi wuu jifaa, wuu qayalaa, labiskiisa, qaylaadiisa, sigaarkiisa, balwadiisa waxaa bixinayaa qoyskaa bixinaya, walaalihii baa bixinaya.
Ilaa ciyaalkiisa oo loo biilo.
Ilaa ciyaalkiisa waa la bilan. Xataa waxaa dhici karta inuu shaqaystaba, inuu shaqaysto, mushaar qaato. Isaga mushaarkiisa isaguu ku baxaya, ku qaylaya, ilmaha loo biilinaya, gurigii hooyadiina uu jooga. Marka qaabka bulshadu ay u samaysan tahay ayaa waxay sahlaysaa inuu qofkani jira cusub noqon karay, sahlaysa. Bii'adii buu haystaa yani.
Tii caawin lahayd.
Tii bii'adii ku caawin lahayd inuu jira cusub noqdo ayuu haystaa.
inuu jira cusub noqdo. Qabyaaladdu ma caawisa jiraha cusub?
Ha, hadda de inaga xildhibaankaasaan hadalhaynay, aan heerkii xildhibaan lagu noqonayo aan haynin, laakiin haddana xildhibaan noqonaya, wuxuu ku noqonayaa de xaafad buu ka soo baxay, xaafad buu ka soo baxay.
Jiraha cusub iyo meelaha uu wax ku soo bartay, manhajka wax ku bartay, macallimiinta wax soo dhigay, iskuullada uu ka soo baxay iyo saameynta ay ku yeesheen.
Iskuulka marka hore wuxuu ahaa iskuulka isticmaarku lahaa, isagaa faraha ku hayay. Marka dambena iskuulkii dambe ayaa uga dambeeyeyoo gobonimo la qaatay marka la yidhi, iskuulkaasaa uga dambeeyey. Marka labada iskuul iyo labada mucalim, iskuulka isticmaarka iyo mucalimka isticmaarka iyo iskuulka gobonimada kadib dhashay iyo mucalinkaas, xagga tayada marka la eego farqi weyn baa u dhexeeya. Iskuulka hore dee iskuul dowlad ay leedahay, lacag baa lagu bixinayay, cilmi baarid baa ayaa ag socotay, luqadaha Faransiiska la dhigayo waa luqa la horumarinayo, qaamuus bay leedahay, hadhiyo habeen baa laga shaqeeyaa. Marka iskuulka iyo mucalimka isticmaarku markuu joogay hadaf buu ahaa, jiraa cusub hadaf buu ahaa oo dee dan baa laga lahaa. Marka waxaa lagu bixinaya kharash baa lagu bixinaya, hawl waa la gelinaya. Marka kaas iskuulkaasi qofkaasi buu u sameeyo, wuxuu durkiyey maankiisii iyo maskaxdiisii buu aada u durkiyeyo. Dee wuxuu ka baxay dhaqankiisii iyo ummaddiisuu ka fogaaday oo qaabka u fikiraya qaab dee durugsan bay ahayd oo adag. Laakiin iskuulkaa iskuulkii ka dambeeyeyoo qolada tiri gobonimo qaadan iskuulkii ay sameeyeen wuxuu noqday iskuul dee mustawa ahaan kaa hore uu aada uga hooseeya. Markaa qof liita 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 baa ka soo baxay. Kaa horena u liitay marka laga hadla qaabka u fikirayo, dee qaabkeeni maahayn oo u durkay. Macnaha wuxuu ahaa un qof madow laakiin maankiisa uu cad yahay, waa sidaas.
Kana aqoon ahaan buu liitaa.
Kana aqoon ahaan buu aada u liitaayo, kii kale cagsigiisi weyn.
Marka ma helo jiraha cusub ee aqoon fiican oo uu ummaddiisa kula dareen noqon karo.
Absolutely ma Ma hayo. Waa jiraha maanta jooga, waa kaa maanta jooga, ma hayo heer cilmiyeed uu kula jaan qaado adduunka maanta waxa jooga. Iskuul buu dhigtay 6 sano dugsiga hoose, 4 sano dugsiga dhexa, 3 sano dugsi sara iyo jaamacad buu xataa ka soo baxay. Haddana ma hayo heer cilmiyeed uu kula jaan qaado adduunka maanta meesha uu joogo. Ma hayo, ma hayo.
Buuggu wuxuu qeexayaa in caqligiisa iyo qaabka uu jiraha cusub u fikiro, maangalnimadiisa, inuu dhibano u yahay mararka qaar sistamyada dowladeed ee uu ku dhex nool yahay, xiisaha iyo waxyaabaha keeni kara in uu mar walba ku xidhnaado, garaadkiisu inuu hayo uun daawashada kilibyada yaryar ee maalayacniga iyo qosolada iskaga badan. Fikradahaasi sidee bay u saameeyaan?
Waa cutubka jiraha cusub iyo maanka ama kaska. Wixii u baahan kas in la kaso laga dhugto, wixii u baahan inay runtii dhibaato ku hayaan cutubka waa cutubkaas. Marka jiraha cusub qofka wax maanka gala ku hadlina uu dhibaa. Yani qof intuu fikiro qaabka fikirkiisa uu dhisan yahay uu dhibaa, ma dhegeysan karo, uu dhibsadaa. Hadalka ama qoraalka kiisa culuse isaguna maskax miirta, qoraalka noocaasna u dhibaa, ama suuradda noocaasi way dhibtaa. Labada wuxuu jecel yahay qof wuxuu ku hadlaya uu markaaba hore ka qaato, inuu dhegeystuu ka jecel yahay. Qof hadalkiisa uu ku noqnoqdo oo dhibo oo sharax hadalka ka sharaxa u baahan baa dhibo ya.
Ilan hadalka midna wuu iska sahlan yahay oo markaaba kor baa dee laga qaadan karaa.
Midnuu fiirsashu u baahan yahay.
Midna fiirsasho iyo kadhugashu u baahan yahay iyo fahan iyo mar labaad ku cesho, mar saddexaad ku cesho, mar afaraad. Marka wuu dhibaya, marka culays buu ku yahay. Marka isagu suuradda waxaa ugu dhib yari waa suurad filin ama suurad taswiir. Kubaddaas ka jecel inuu daawado, kubaddaa uu iska fahmaya. Qof caytamaya uu iska fahmaya. Hees inta badan misiguu ka badan yahay, demdemtu ay ka badan tahay xikmadda wuu fahmaya, demdemtuu ka raacaya. Wax kasta oo nuxur lahoo culays leh oo garaadka qofka wax ku soo biirinaya isaga way dhibaysaa, way dhibaysaa, uuna ka cararaya. Meesha uu ku neefsaday isagu waa meesha xikmad ay ka maqan tahay. Xikmad meesha ay ka maqan tahay buu ku neefsadaa. Ilaahay amarkiisa waxa isku soo dhacay markaa jiraha cusub iyo baraha bulshada isku soo dhacay, way isku habooyin hadda, way wada haystaan geemka, meel bay ka wada dheelaano. Waa meesha uu ku nafiso, ku neefgasto, aadka u jecel yahay, aadka u jecel yahay. Marka hadda wuxuu helay, hadda garoonkiisii buu helay jiraha cusub.
Oo si fiican ugu ciyaari lahaa.
Si fiican ugu ciyaari lahaa. Hadda baraha bulshada jooga, walidaalika hadda waxaad arkay baraha bulshada barnaamij kastoo u baahan in waqti la siiyo oo waqti lagu bixiyo, oo waxa uu soo bandhigaya uu yahay waxa qofka dhismihiisa ka qayb galaya. Inta fiirsanaysay aad buu u yartahay, waayo dadka waa jira cusub, meel kale ku maqan yahay, waa jira cusub oo isagu meel kale ka dheelaya isagu. Marka jiraha cusub yacni afti haddii la qaado, meesha lagu soo ogaanayo waa baraha bulshada. Barnaamij tayada 300 oo qof baa fiirsanaya, laakiin waxaa dhici karta waxa maala yacniya 3 malyan ama 4 malyan waa jirayaal cusub. Waayo kan barnaamijkan uu dhibaya, kaas way ku raaxaysanayaanoo way fahmayaan. Aniga waxaa xasuustaa malaayadda Qur-aanka ee wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Aayaddaasoo Ilaahay Ibliisu ku leeyahay ilma nebi Aadan u adeegso, codkaaga yarayso, codkaaga ku yaraysa buu Ilahay yidhi. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, codkaaga adigu. Markaa dee Ibliis cid kale u hadasha maanta waa ciddaa baraha bulshada ayaa inta badan u hadasha. Marka garaadkooga yarayso, istifzaaz ku samee, codkaaga ku yarayso, u adeegso ciidankaaga inta lugeynaysa iyo inta gaadiid saaranba u adeegso. Yaa washaarikum fil amwaal, aayaddaasaan xusuustaayo. Baraha bulshada maanta markaa waa garoonkii ku nafisayey jiraa cusub.
Iminka markaad eegto baraha bulshada dadka ugu badan ee la dhegeysta, malaayiintu ay ku xidhan yihiin, inta badan Soomaalida laftirkooga way waxbay ka sheegaan, waa dadka caqligooga la tuhunsan yahay, haddana waa dadka ugu daawashada badan leh.
Absolutely, isaguna waa jiree cusbaa, isaguna waa jiree cusbaa.
Bulshadu say u badan tahayna waa jirayaal cusub.
Cusub, jiraa cusub. Isagu waa jiree cusbaayo, hadalkiisa maskaxdii baa ka garaad baa ka maqan, wax in la fahmo u baahan maaha. Isaguna wuxuu soo baaray maaha, intuu iska fadhiisay iska hadlay. Qofku hadduu hadlayo hadalkiisa waa inuu nuxur xambaarsany. Adigu waxaad leedahay oo dee aad garaadkaagii tuujisay, tuujisay, tuujisay oo dee aad keentay murtidii ama cid kale aad ka soo minguurisay, waa inuu noqdo. Qofka hurduu ka soo toosay, gurigiisii buu joogaa, qol buu iska fadhiistay, life buu soo galay, wuxuu doono iskaga hadlay. Waa jiree cusbaa kaa dhegeysanayna, waa jiree cusbaa. Marka kitaabka waxaa turjumay Cabdilcasiis Gudcade. Runtii anigu waxaa silahaa inuu asiibayo jiraha cusub. Hadda waa kelmad meel kasta inoo galaysa, macnaha meel kasta inoo galaysa.
Waa wax cajiiba weeyaan. Marka la eego ruuxaaniyaadkiisa, rumayntiisa, iltisaamkiisa.
Waan gartay. Waa sax weeyaan, waa jiraha cusub iyo iimaanka waa sax.
Xiriirka ka dhexeeya.
Waa satxi, af Carabi waa satxi, macnaha waa korkaxaadin, waa korkaxaadin. Diintiisa inuu ku dhaqmo waa korkaxaadin, rumayntu waa korkaxaadin, qadarka siduu u rumaysan yahay waa korkaxaadin. Isaga wax walba Ilaahay baa qoray, shaqadiisii uu tegi waay waa lasoo eriyo, Ilaahay baa qoray, waa qadar Ilaahay, isagaa tegi waaye. Marka isaga wixii dembi u lahaa Ilaahay wanaagsanaa buu saarayaa, moogtahay. Marka iimaankiisa oo lafdhabara noloshiisa xudun u ah ayaa gebigiisuba waa korkaxaadin weeyaan. Salaada uu tukanayo waa korkaxaadin. Waxaa dhici karta intuu tukado, banaanka intuu baxo, inuu Ilaahay wanaagsanaaba caayaa suuragal yani, ama nabigiisiba caayo.
Ya, ama aabihii uu caayo ama hooyadii uu caayo. Marka qaabka uu haysto noloshiisa wixii ugu nafci badnaayo iimaana wuxuu haystaa waa si sadxiya, kor buu ka haystaa. Sida garaadkiisaba uu korkaxadin ugu nool yahay baa iimaankiisana waa korkaxadin. Wuu iska soomaa, soonkiisana waa gaajuun iyo haraadun, laakiin soonu hoos ugu dhaadhaca maaha. Marka iimaankiisu waa korkaxadin weyn, waa korkaxadin.
Cajiib. Weeleyntiisa aayadaha Qur-aanka u fiirsashadooda, tadaburka, in uu dhuuxo waxyaabaha yani ahdaafta uu nool yahay, ujeedooyinka uu nolosha ka leeyahay, kuwa uu Ilaahay isaga ka rabo inuu adduunyada ku sameeyo, mustaqbalkiisa aakhiro, waxaasoo dhani waxay u muuqdaan in ay yihiin wax muuqaalka guuduuna.
Waa saas, waa arrimo isaga way ku fog yihiin. Inuu dhuuxo waa wax fog, waa wax fog. Sida uu soo samaysmayba ayaa natiijadiiba waxay noqonaysaa gebigiisuba wixii fogaa ee durugsanaa isaga ma hayo. Waxaa jira ragga qaar baa waxay ordaan 42 kilomitir bay ordaan maratongan orodkan loo yaqaano. Isagu fikirka wixii maratonaya ma karayo, 42 mitir kilomitir garaadkiisu inuu ordo ma karayo. Garaadkiisa waa mitir, mitir wixii ka durugsan ma arka isagu, waa dhib bay ku haysaa. Marka cibaadada mitir wixii ka durugsan, tadaburkaasi waa wax fog oo 42 kilomitir wax ka durugsan uu ku rafaadaya isaga. Isaga waa mitir waxaa u muuqda. Marka jiraha cusub gebigiisa waa yani haddaad khulaasayso jiraha cusub gebigiisaba wax fogoo durugsan isaga ma karo. Aakhiro way ku fogtahay aakhiro. Isaga hadda inuu hadda qaylo oo wixiisi hadda helo, isaga waa ega.
Inuu ku taagan yahay.
Isaga inuu ku taagan yahay.
Yani kama fikirayo wixii fogoo dhani shaqadiisa ma aha.
Dhimaya wixii fogoo dhimaya. Insaankuna waa mustaqbal, waa mustaqbal ah.
Anshaxiisa diimeed, xumaanta iska ilaalinteeda, Macaasida.
Waa sidaan sheegayno. Kor buu ka haystaa isaga, isma dhibeyso inuu tukado oo haddana uu dembi la yimaado, dhib maaha. Garaadka ama inuu iimaanku kuu diido, laba shay oon islahayn inaad isku wado, ama inuu iimaanku kuu diido. Hadduu iimaanku kuu diidi waayana, inuu fahamba kuu diidiyo garaad war waxa haddana waxa samayso wax fiican, haddana wax khariban. Eeg, waa tafkiir, waa fikir, ma karayo isagu. Ya labada arrimood iska soo horjeeda, kaabadii isku xidhaysay tusaysay iska soo horjeedaan, isagu kaabadaa ma arkayo. Waa kaabad tafkiir u baahanoo kaabadaa ma saara isagu, ma saara, dhibo ma arkayo.
Sidee buu jiraha cusub naftiisa u arka marka uu barbar dhiga qayrkii? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Waa jiraha cusub iyo haa naftiisa. Waxyaaba halkaa ugu muhiimsan, qofku waa inuu isyaqaan isagu, waa inuu isyaqaan. Qofku inuu isyaqaan waxay keenaysaa markaa inuu isaguna naftiisa la falgalo, cid kalena uu la falgalo, la socon kara keenaysaa, moogtahay. Iminka mathalan kaba soo qaad, uuba cadhooday, waxbaa lagu yidhi, uu cadhooday. Cadhadaa sida uu u maarayn lahaa jiraha cusubi naftiisa ma yaqaan. Hadda waxay dhahdaan qofka marka waxa lagu yidhaa, hadana waxa lagu yidhi wuxuuna raalli kahayn baa lagu yidhi, waa laga falceliyaa. Tacadi marka lagugu sameeyo ama dhib lagu geysto waa laga falceliyaa inta badan. Falka celintaasi waxay ku xidhan tahay sida adu aad naftaada u maaraysay ku xidhan tahay. Qofku emotion buu qofku galaa, waa lagu caayey, waa emotion. Haddana waxay dhahdaan haddana waa sentiment oo shucuur. Emotion ka horeeyo waa lagu caayey, sidee lagu caayey, dagaal baad gali. Hadduu qofku emotionka uu celiyo marka la caayo, judhaba wixii uu dareemo hadduu qofku celiyo, waxaa la yidhaha haddana waxa ku xigaa shucuur baa ku xigto. Shucuurtaasi ayadu way ka xoog yar tahay, maxaan ku rahdaa, emotionka. Ya adiga damiirka markaa sharafkaaga la qoomo, judhaba waxa ku helay waa dareen xooga, waabaad feedhay dee qofkii kelmad kugu yidhi.
Hadduu qofku markaa eeg, hadduu qofku u leeyahay fahmi judha, markaad xanaaqdo haddaad naftaada celiso, wixii ka dambeeyana uu ka sahlayo, waad celin kartaa. Eeg, hadduu qofku sidaa fahansan yahay, yaa adigu ha israacin wixii laguu geystay oo markaaba jawaab ha ka bixinin. Hadduu qofku bilowgaa celiyo, ta ka dambe shucuurtani way sahlantao, aayar aayar qofku iska qaboobaya. Ee qofku markuu saa isku garanayo, aqoon naftiisa uu leeyahay, noloshiisa uu maareyn karaa, dadkao dhan buu walaalo noqon karaa, saaxiib buu la noqon karaa, dadkao dhan buu heshiisa noqon karaa. Laakiin qofku markuu isaa u fahansanayn, tacaddi kastoo loo geysto feer buu kaga jawaabaya ama cayb buu kaga jawaabaya, yaa radulficli, falka celin buu sameynaya. Marka jiraha cusubi nafsadiisa ma yaqaano. Waxay ka dhigan tahay wax kastoo hele sidii loola falgelayay ma yaqaano, cilmigeedii ma hayo. Marka waa adiga hadda arkay, waa dadka, waa ninkaa madaxweyne cadhoonaya kanay soo xidh, waa wasiirkaas ka cadhoonaya, waa askariga cadhoonaya kanay soo xidh, ya waa noocaas.
Marka isma xakamayn karaya jiraha cusub.
Ma xakameyn karayo. Naftaada inaad xakamayso waxay u baahan tahay dee cilmi iyo barashay u baahan tahay. Marka jiraha cusub tii baa ka maqanoo ninka askariga ee dee bulshadaba ku jooga ee bulshaduba mushaharkiisa ay siinayso ayaa qof muwaadin ula dagaalamayo uu xidhayo, sidan buu igu yidhi buu leeyahay. Isagii baa qofkii ka mas'uulka ahaa, isagu waa jirihi cusba, qofkii ka mas'uulka ahaa buu isaga xidhanaya.
Jirayaasha qaarkoodna xabad buu ku dhufanaya.
Uu dilaya, ficlan uu dilaya, xabad buu ku dhufanaya. Marka nafsadiisa ma yaqaano.
Marka uma sahlanaanayso inuu dadkii kale la noolaado, qayrkii inuu naftiisa barbar dhigo.
Waana madariyow, waa dhibta ugu weyne maanta ina kala haysataa xiriirka dee ka dhexeeya qofka iyo dadkiisa. Ee dadka jiraha cusub iyo waalidkii baa kala maqan, jiraha cusub iyo walaalihii baa kala maqan, jiraha cusub iyo ooridiisii baa kala maqan, ama ooridii oo jira cusub iyo ninkeedii baa kala maqan. Ha burburka bulshadaba waxay noo keenay maanta waxa weeyaan, hadduu jiruhu naftiisa garanayo oo naftiisa uu xakameynayo, mashaakilkii bulshadu way nagu yaraan lahayd. Marka burburkaa maanta waxay noo keenay jiraha cusub baa tiro badan. Waa kan ninku gabadhiisi waan ku furay kule, waxba baa ku tiri. Hadduu nafsadiisa garanayo wuu isxakameyn lahaa, wuu iscelin lahaa. Waa ka furay ee mar labaad furay, mar saddexaad, markaasuu ku leeyahay maxaan sameeyaa? Saddex dalqadood baan furay. Marka waxaan is leeyahay baa bulshada maanta dhibaato burburkeena haystaa qayb badan waxaa ka abaa jira cusub inuu nafsadiisa garanayn.
Inaanu nafsadiisaba si fiican u aqoon.
Inuu garanayo.
Markaynu eegno waayaha guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto oo dhan iyo jiraha cusub sida uu u arko deegaanada iyo sida uu isagu xaaladiisu ay tahay dhanka dhaqanka markaynu eegno, oo waxaa jira cutub jiraha cusub iyo dhaqanka. Sidee buu jiraha cusub iyo dhaqankiisa ula falgala, haddii ay noqoto martisoorka, haddii ay noqoto soo dhoweynta, hadalka, qiimaha uu isagu bulshada ku dhex leeyahay?
Jiraha cusub iyo dhaqanka isaga lama haysto bulshada uu ku nool yahay qaabka u dhaqmaysa inuu isagu ka faa'iideysto, uu ku dhex noolaado mooyaane. Laakiin dhaqanka culture baa ka wadaa dhaqanka hadda, ma ogtahay? Cultureka ay bulshadu leedahay isagu inuu ka faa'iideysto mooyaane lama haysto. Cultureka innaga bulshadeenu wuxuu u badan yahay salbi inta badan, salbi yani wuxuu u badan yahay negative. Macnaha culturekii si xun baa loo isticmaalaa. Hadda waa maxay? Kaba soo qaad in la iscaawiyo oo wax la istaro oo la isgarab joogsado, waaba culture wanaagsanba. Kaba soo qaad waa wax wanaagsan. Isagu wanaag ahaan uga qayb gali maayo oo cultureka noocaasa inuu de ka qayb galo, isaga inuu ka faaideysto isaga isku daya. Jarac cusub uu ka faa'ideysanaya, isagoon de shaqo tegin buu iska helayaa wixiisiyo, saasuu iskaga noolaanaya. Marka wixii culture ee bulshadu ay leedahay isaga si negative u isticmaalaya, hadduu wanaagsanaana si negative u isticmaalaya. Aniga waxaan aan xoogaa xiiseynayaa jiraha cusub. Kolley waad soo wadaa madali jiraha cusub iyo adduunka sida ula haysto, adduunka sida ula haysto.
Waa cutubka ka bilaabmaya safxadda 108.
108. Adduunka laba siyaabood unbaa lagula qofku inuu qof wax akhriye yahay oo adduunka uu ka maqan yahay, qof akhriye inuu yahay iyo qof dhoofa inuu yahay. Labadan siyaaboodba inta badan adduunka lagu gartaa oo qofku adduunka uu ku bartaa. Adduunka waxaa jira qof aan meelba u bixin, Laakiin haddana wax badani ay u kala cad yihiin oo wax badan kala og. Marka kitaabku waa adeegsadaa inta badan, kitaab iyo dhegeysi waa adeegsadaa. Jiraha cusub adduunka kitaab meeluu yaalla ma arag, wax kitaab la idhaa ma arag. Akhrintu dhib bay ku tahay. Dee marba haddii kitaab la yidhi, wax culus baa ku jira. Markuu kitaab kitaab yahay oo de waa maskax qalin loo bedelay. Kitaabka waa sida maskax qalin loo bedelay wey, waa dhib badan tahay. Markaa ma yaqaan. Marka xaggaa marka laga hadlo adduunba ma yaqaan. Intaa uu baraha bulshada ka maqlay Trump iyo Bush iyo maxaan ku rahday Clinton, intaa uu ka maqlo bareesida lagu barjeynayo waxaan lahayn ooda sadxiya. Waxaa dhici karta ninkaasi maanta o dhan inuu sheekeeyo ama gabadhaas maanta o dhan sheekeyso. Waxa uu ka sheekeynaya waa wax cid kale uu ka maqlay, wuxuu kitaabka akhriyay ma qaabka xataa uu leeyahay uu khaldan yahay, waayo cid kale uu ka maqlay. Magac buu rabaa inuu sheego, magaca laftiisu khaldan yaho, dee qof unbuu ka bogsadey, wuxuu akhriyay maha. Marka jiraha cusub horta akhrin ma yaqaano, waa geeri. Qofaan maanta wax akhrinada waa geeri. Dhoofna ma yaqaano, xataa wadamada deriskiisa Hargeysuu joogaa, waxaa dhici karta inuunan Muqdisho tegin.
ma tago. Muqdisho tegin.
Hargeysuu joogaa, waxaa dhici karta inuu Jabuuti tegin. Jabuuti joogaa, waxaa dhici karta inuunan ama Buur ama Hargeysa ama Seylac unan arag. Dhoofkaama dhiba, dhib bay ku tahay. Intii yarada isagu la bartay subaxii intuu soo tooso, intii yaraaduu bartay waxaanan ahayn shaqo teg oo soo rawax, qayil, soo toos, gidaarkaa fadhiiso oo dabeesha isku dhig, koobkaagii shaaha cab, intaa waxaanan ahayn. Dee waxaan maanta la mushkuleysanahay madariyow ya waxa weeyaan lambarka jiraha cusub ummaddeena ka yahay ma naqaano, laakiin marmarka qaar waxaa xalba loo laayahayba qofka aad la hadlaysa markuu ku fahmayo, inuu ku fahmayo dawada qayb bay ka noqonaysa. Laakiin qofka aad la hadlaysa markuu aunan ku fahmayno kulaba haysan, marka waran halkaasaan kula rabaa baa tiro. Waxaad u sheegtay meel aada u fiican, kulama arkayo, waayo waxna ma akhriyo, adduunkana ma yaqaan. Marka qofka maanta innaga inagamida ee xaalka ummaddiisu ay ku nooshay uu gubayo oo rabo ummaddiisu inay tallaabo qaado, jiraha cusub caqabad weyn buu ku yahay. Qofkan wuxuu ka hadlaya lama haysto. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa almajhuul. Isaga marka la eego qofka maskaxdiisu ay ibtiisan tahay, wuxuu ka hadlaya majhuul, waxaan la gaari karin ka horreeba. Marka waa caqabad, jiraha cusub waa caqabad.
Ma firfircoono jiraha cusub?
May, cajzigaa loogu tagaa, waa wahsi, waa qofkaa shaqo tegay, shaqadiisii intuu madaxa geliyu ka soo baxaya. Marka firfircooni ma yaqaano, waa kasal, waa wahsi, waa wahsi, waa mashaqayste, waa mashaqaysta ficlan, waa sidaa, waa mashaqayste. Inuu noolaadu raba nololtii ugu dhib yareed, waana mashaqayste.
Deegaanka iyo bulshada ma ilaaliya? Ma fayadhowrka deegaanka, dhirta?
Isagiyo deegaanka may, waa wax durugsan. Adiga maxaan ku dhahdaa, warqadaad hayso ama tiishugaad hayso gudaafad la raadso, waa tafkiir aad u waa ficil xadaari, yani waa tallaabo xadaariya. May, isagoo iska tuuraya. Maxaa dhaca haddii la idhaahdo de maxaa jiri kule ya ha waa jira cusub oo biyaha intay guriga biyaheeda kala soo baxda way dariiqa ku seeraysaa, waa jiriya cusba. Wax kastoo ummaddu ay wada leedahay isaga uma arko dhib, dhib uma arko.
Haddii doctora iminka intaad hadlayso oo keliya macala anigaygu aan isku qiimeeyo, aniga qudhaydu jira cusub ba noqonaya.
Aniga kula hadlaya jira cusuba madari, aniga kula hadlaya hadda kahor baaban idhi, adaa xasuusiyey. Dhammaanteen waxaana natiijo isticmaar. Aniga waxaan ahay natiijo isticmaar baan ahay.
Oo, xajiib wallah.
Haddaan is ururinaynaa mogta, yani hadda waxaan ku dadaalna inaan is ururino.
Marka jirayaashii waa mid isagu isgaranaya iyo midaan is aqoon.
Markuu isgarto xalkii baa dhow.
Wuu ka baxaya markaa jirihii.
Oo dadaalkay ku xidhantay ya kaan is aqoon baa soo guliita.
Mustaqbalkiisa sidee buu u arkaa?
Xal kitaabka kolley xal baan kusoo mustaqbalka, futureka lama haysto.
Xalka waa caadi.
Futureka lama haysto. Isaga agtiisa wax future la yidhaha ma jiro, wax mustaqbal la yidhahda isaga waa maanta, berrito ma bilowna. Marka futureka calaaqa lama laha. Ugu dambeyn xalka oo jiraha cusub jiranimada cusub ma ka bixi karaa? Kolley dadku kitaabka akhriyey Halkaa waxay soo jeediyaan kitaabka ceeb bay usoo jeediyaan. Aniga lama qabo, laakiin kolle waxay dhahdaan xuluushii baad xuluushii kitaab kale ka dhig bay dhahdaan, mogta, oo kitaab kale oo xuluushii hala helo. Dadkeenu inta badan tafaariiqday jecel yihiin, wax la furfuray jecel yihiin. Marka xuluul aniga waan sheegay xuluul, laakiin waxaan sheegay de kulliya xuluul guud baan sheegay, xuluul guud baan sheegay. Ko waxaan idhi qofkaas wuxuu u baahan yahay, waxaan loo bixiyey horta inuu ishubsado meesha uu joogo, inuu ku baraarugo meesha uu joogo. Ya hadda waa adigii sheegayay madaryo, waa qof isog iyo mid aan isogeyn. Horta inuu is ogaado meesha uu joogo. De waxaana sheegaya inuu is ogaado way dhib yartahay, maogtay, oo de qofkii baa la saaraya inta badan xilkii in lagu taageera. Markaa sheegaya in lagu taageero inuu is ogaado ayaa ku taageera. Markaa dee waa dowladdii baa jirta, masaajidkii baa jira, saxaafaddii baa jirta, ururadii bulshadaa jira, akhriskii buugaantaa jira, manduuma macnaha xoogag wada jiro oo isku dhinac wada socdo oo ka qayb galaya qofkani inuu meeshaa ka yimaado waa in la helo.
akhriskii buugaagta,
Marka kow waa inuu ogaado meesha uu joogo. Ya waa afka Faransiiska waa prise de conscience baan ayaan ku lehay magaran. Prise de conscience, is ogaashiye weeyaan, iska warhelid weeyaan. Qofku inuu iska warhelo wuxuu ku sugan yahay meeshuu joogo. Natiijo isticmaar in aan nahay, qofku waa inuu ka warhelo.
Waa inuu ogaado.
Aniga iyo wiilkeena Ingiriiska maxaana kala duway maanta? Aniga iyo wiilka Faransiiska, aniga iyo wiilka Maraykanka maxaan kala duwanahay? Dee wiilka Maraykanka waa wiil Maraykan, afkiisii buu ku hadlaa, iskuul afkiisii lagu dhaga buu tagaa, gurigii hooyadii isagoo jooga buu jaamacad ka baxaa, jaamacad markuu dhameeyo wadankiisa buu shaqo ka helaa. Xor buu u yahay wuxuu raba inuu sheego, inkastoo adduunka hadda uu isku wada egyun, haddana marka dhinacu laga eego xor buu yahay. Ani iyo wiilkaa Maraykan maxaan ku kala duwanahay? Anigu waxa uu helo ma helo, afkaygii wax kuma barto, gurigii hooyada anigoo joogo jaamacad kama soo baxo, wadankii aan ku noolaa shaqo kama helo, isma cabiro oo aniga uurkayga wixii ku jira af aan leeyahay kuma cabiro, ha weligey ma cabirin. Ya ee qotodheerida fikirkayga af aan leeyahay kuma cabirin, af cid kalaan wax ku cabiraayo, qaamuuskaan ku laabta. Ereygaan masaxsiya qaamuuskaan ku laabta, qaamuuskaan yani waxaan u dhexeeya kombyuutarka iyo qaamuuska. Waxaa jirta cuqdaa jirta, qofku af ura leeyahay markuu wax ku qorayo cuqduu qabaayo, waxaanaad qoraysa masaxba iska hubi, cid kalaa le, armiyuu khaldan yahay, armiya wax laga sheegaa. Adiga waxaad ku noqnoqonaysaa qaamuus cid kale. Anigoon qaamuus tegin waxa iga maqan, waxa ugu qoto dheera raba inaan cabiro in afkayga hooya ku cabiro way iga maqantay. Maxaa keenay marka ani wiilka Maraykankii anigu inaan kala duwanaya? Maxaa keenay? In la iska warhela u baahantay. Marka iska warhelid waa tallaabadii koowaad. Laba waxaan leeyahay waa doorasho. Doorashaa jirta. Qofku markuu iska warhelo inuu wax doorto, dee doorasho. Sideen meesha tanaan jooga aan uga bixi lahaa anigoo af Ingiriis haya ama af Talyaani ama af Faransiis? Ma ka dhigaa af Faransiiska, ma ka dhigi karaa ama Ingiriiska ama Talyaaniga? Weel ma ka dhigi karaa keliya intoon iska saydho weelkaa wixii ku jiray, gabaygiisii, heestiisii, taariikhdiisii, dhaqankiisii, geeraarkiisii, wixii laygu baray laygu shubtay, intoon ka saydho weel ma ka dhigan karaa? Bes anuu isticmaalo anigu fariintii aan ku shubanayay. Aniga fariin baan haystaa soomaa, qof baan hoos u samaysan oo diin baan leh oo caqiidaan leh oo ummad baan ka dhasho, wax gaaraan leh. Wixii gaarka ahaa ee ciddii lahayd ee ku shubatay intoon ka saydha afka, afun ma u isticmaali karaa? Ila waa aayade: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayaati lilcaalimiin. Afkii Talyaanigu waa aayad, Ingiriisna waa aayad, Faransiisna waa aayad. Aayad ma u isticmaali karaa inuu yahay keliya? Ya waa choix, macnaha waa option, waa doorasho. Marka xalkii waxaa ku xiga doorasho. Yani hadda waa dib isku xoreyn, weli ma xoroobin. Waxa dowladda ay noogu dhismi leedahay weli maanaan xoroobin. Marka khayaar doorasho ma samayn karaa inaan xoroobo? Waxa weeyaan waa doorasho. Halkaa jaadkan qaadkan kaga hadlaya, ya waxyaabaha ugu waaweyn ee jaraha cusub haysta jaadka kamid a. Marka qaadkaa ma la joojin karaa? Aniga haabay muuqata, laakiin sidee loo joojin karaa? Istaraatiijiyad buu baahaya. Ya 6 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano dad baa ku nool oo ka shaqaysta. Dadka in loo sameeyo shaqo kale, in loo sameeyo ayar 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 ayar, intoo khubarada loo saaro, dadkii waxaan garanayay, dhaqaale garanayay, Intoo loo saaro in sanawaad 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 kadib waa laga bixi karaa. Qaadka intaa dadkeenu ay cunayaan, qofku meesha uu joogo ma garan karo, ma garan karo. Marka xalka aniga afar qodob waaweyn baan kusoo ururiyey, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin kitaab kale u baahnayd in laga dhigo, in xalka laga dhigo. Kitaabku mar ama labo ilaa saddex jeer markaa la akhriya baan isleeyahay anigu qofku wixii uu ka hadlayo nuxurkii uu kala soo baxi karaa si kulliya, si guud. Hadduu qofku mar akhriyo macluumaad wixii kaga hadhaya waa yar tahay. Hadda dad wixii ka falceliyey ee akhriyay, afarsiis ku akhriyey, ragga qaar, dadka qaar waxay ku yidhahdeen bilowgii waan akhrino, waan fahmi weyn, marka inta hore waan ka boodnay, inta dambaan akhrinay. Marka inta dambe tusaalaha ku badan, tusaalooyinka ku badan, tusaaluhuna waxoogaa way jalcinaya kitaabka. Ayaan gadaal kaga soo noqonay. Kitaabku ani waxaan isleeyahay waxoogaa waa falsafad, waa cilmu nafsi, waa anthropology u badan yahay, laakiin waxaan isku dayey tusaale tiro badan oo waaqiceeniya inuu dhextaal noqdo oon keeno si jaanibka fikriga ee culusi uu u sahlanaada baan saasaan isleeyahay xogaa.
inaad keento, Masha Allah, aada u fiican. Hadalkaaga u dambeeya xaqiiqatan aad bii saameeyey, doctor, waan kaaga mahad celinaya. Runtiina waayahayga wax garasho ama aqooneed hadalkaagaasi qiimo badan buu ku yeelanaya. Doctore, buuggan Qox waa Silic Kale isagana dhowr qodobo waxaa jira runtii dareenkeena maanta aada u soo jiidanaya oo ay ka mid tahay xidhiirka ka muuqashada. Marka ka muuqashada cutubka si qofku markuu akhriyo sawirka guuda uu qaadanaya muxuu yahay?
Kitaabkan iyo ka horiba waxay tahay hadafka runtii amalaha aan bilowgii ka lahaa, inagu ma iska warrami karaa? Hadda ka hor qaxeenna cid kale ka warramaysa, ama dee jiraha cusub cid kale ka warramaysa. Inagu waxaan nahay inagoo ummada cid kale waxay naga sheegi jirtay, inagu wax ma iska sheegi karaa? Ereye inagu aan leenahay, af inagu aan leenahay ma iskaga warrami karaa? Xanuunkeena inagu ma carabaabnaa? Labada kitaab horta arrinkaasay wadaagaan. Marka qax waa silic kale. Dadka qaar waxay u haystaan markaa iminka ilaa intaan soo maray waan wareegnay waxoogaa, sidaan kuu sheegay Madaryo, Hargeysa, Jigjiga, Gabiley, Boorama, Xamar. Dadku kitaabkan inta badan lama haystaan, waxay u haystaan wararkii ay ka maqlayeen raadiyaha ama TV-ga ama baraha bulshada, kitaabka inuu ka hadlaya bay u haystaan. Runtii maaha, waa kitaab fikre, macnaha waa qaxii oo aniga aan faalli iyo waxoogaa garaada gelinayo. Marka ka maqnaashiyaha cutubkani ama bandigaasi wuxuu ka waramayaa xaaladda nafsaaniga ee qofkaa qaxay meesha uu tegay uu ku nool yahay. Way israacsan yihiin, waa ka xiriirka ula leeyahay ka maqnaashiyaha iyo xiriirka ula leeyahay maxaan ka muuqanaanta. Qofku wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa ama Yurub, la qabsan waa keligii buu qofku yahay, wuxuu dareemayaa kelinimo isagoo xaas leh, gabadhii nin bay leedahay, ninkii xaas buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, haddana waxay dareemayaan kelinimay dareemayaan. Halkuu ka yimid de waxaasi? Kelinimadu xaggee ka timid? Waxay ka timid qofku meeshan meesha uu ku barbaaray maaha oo uu yaqaanay dukaankeygii iyo dariiqeydii, iskuulkeygii, macoydeydii, ayeygeygii, awowgeygii, eeriyada, macnaha deegaankoo dhan qofkani ma yaqaano, naftiisu way ku qaloonaysaa. Hadda meesha aad ku dhalatay aad ku ababtay markaad joogto, naftaadu way la haysataa, hawadiiyo geedaha la haysataa, xawayaanka xataa ku nool maskaad xataa istaqaaniin oo dee isku deegaan baa tihin. Marka cariiri baa wuxuu ka imanayaa qofku inuu deegaanka laba qabsan waayo. Muxuu markuu qofkaa sameynayaa? Meeshaa markaa qofku uu joogo xiriir buu la yeelanayaa. Xiriirkaasi muxuu yahay? Inuu halkan maqaarkiisii joogo, maqaarkiisii, saantiisii halkan bay joogtaa, laakiin ruuxdiisii iyo nafsadiisii waxay la haysataa meeshii uu ka yimid bay la haysataa, hawadii meeshii uu ka yimid, alla caana geeli, Alla hilibkeedii ya alla wuxuu leeyahay hawadeedii iyo dhirteedii geed, alla beeraheedii buu leeyahay. Ruuxdii macnawiyaadkiisii waxay la haystaan meeshii uu ka yimid kusoo ababay. Halkaa uu joogo ama Maraykan ama Yurubna, maqaarkii baa jooga, saantii baa joogta. Dee saantiya maqaarkana waxaa haga, waxaa jiidi waa ruuxda, naftaa jiida. Gaariga haddii injiinkii mooteerku hadduu gaariga ka fadhiisto, gaariga la wadi kari maayo. Markaa qofkan injiinkii baa fadhiisto, injiinkii uu maqan yahay, mooteerkii wuxuu ku maqan yahay meeshuu ka yimid, saantii buu riixaya. Marka ma shaqo tegi karayo, subaxii kici kari maayo, markuu kucuu taahaya tegi kari maayo buu leeyahay shaqadii. Dhakhtar buu tegayaa, wuxuu leeyahay ii qor fadhi, fadhi 2 usbuuc ii qor. Waa loo qoray, isbuuc kale igu beeri. Aakhirka waxaa lagu leeyahay saan sax maaha, u tag baa lagu leeyahay dhakhtarkii maskaxda nafsaaniga u tag. Isaga dhakhtar nafsaaniga wuxuu haystaa waa waali. Innaga marka qofka lagu yidhaahdo waxaad leedahay dhibaato nafsaaniya, isagu wuxuu haystaa innaga waali baan u naqaana. Marka dhakhtar waali madaadan baan dhakhtar aniga ma waali buu leeyahay. Aakhirka marka lagu baryo si dhuumaalaysi ugu tegaya dhakhtarkii maxaanku nafsaaniga uu dhuumanayaayo. Haddii la arko dhakhtarka qeybtaa isagoo jooga, ninkii hebel ahaa qeybtaasuu joogay baa laleeyahay, waxoogaa uu ka shubayo, uu soo waashay baa laleeyahay. Marka xidhiidhka uu la leeyahay meesha uu joogo
uu ka maqan yahay,
naftiisi way ka maqan tahay, maqaarkiisii baa jooga. Xidhiidhka uu la leeyahay meeshii uu ka maqnaana, maqnaashiina waa sidaa, halkuu ka maqan yahay, ama Hargeysa Somaliland buu ka tegey, ama dee Soomaaliya ka tegey, ama Jabuuti uu ka tegey, ama Etoobiya. Meeshii uu ka yimidna waxaa joogaa naftiisi baa joogto, waxaa ka maqan maqaarkiisii baa ka maqan. Halkaa uu ku qaxay maqaarkii baa jooga oo naftii baa ka maqan. Meeshii uu ka tegeyna maxaa jooga? Naftii baa joogto, dee maqaarkii baa ka maqan. Marka wuxuu sameynayaa si xataa meesha uu maxaan ku dhahday uu ka tegey maqaarkiisii si uu u joogo, muxuu sameynayaa? Calaamadu ku samaysanaya, lacag buu soo dirsanaya, gurigii dhisuu leeyahy. Markaa guri baa Hargeysa looga dhisaya ama Jabuuti ama Diradhabe. Markaa gurigaas waa maqaarkiisii, astaan weeyaan, hebel halkaa waan joogaa buu leeyahy. Yaa macnaha ruuxdii soo dhooftay wuxuu ka daba keenay guri buu ka daba keenay, ama beer buu ka daba keenay, ama shirkad buu ku biirsaday, lacag yar, lacag sahmi buu ku biirsaday. Wuxuu leeyahay aniga Hargeysa ama Diradhabe ama Jabuuti ganacsi baan ku lahay buu leeyahay, waxbaa iga jooga. Marka qofku meesha uu joogana ma wada joogo, uu kala maqan yahay. Halkii uu ka tegayna ma wada joogo, uu kala maqan yahay.
Uu baylaxsan yahay.
Uu beelaxsan yahay, uu beelaxsan yahay. Marka waa xaala nafsaaniya oo aada u dhib badanoo qofka markay saas ku dhacdo kala maqan yahayna, dee xanuunkaasaa ku dhacay, waa depression. Depressionkaa fara badan uu tiro badan yahay. Inaga markaa dadkeenu depression waali unba wada haystaan. Dhakhtarka waalida anigu tegi maayuu leeyahy, miyaan waalanahay anigu? Ya marka waa kala go'naan, qofkii baa beelaasan, qofkii baa kala go'an. Waa xanuunka ugu weyn ee ku dhaca marka dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga waa xanuun, waa xaqiiqi, waa xaqiiqi, waa dhib. Qaar waa depression oo dhakhtarey ku galaanba nafsadoodii baa sida loo kala adag yahay oo qofku diintiisa u haysta ku xidhan tahay. Marka dadka qaar baa dee xoog u dadaala, qur-aankaaga akhri, isniin soon, khamiis soon, Ilaahay bari, masaajka ku noqo, ciyaalkaaga la dadaal, dugsiga qur-aanka gee. Qofka siduu u dagaalamay ku xidhan tahay. Laakiin dad badan way ku hoobteenoo yaa meesha aad joogtana maqaarkaagi ha joogo oo maskaxdaadi ha ka maqnaato, meeshaad ka timidna maskaxdaadi ha joogto, maqaarkaagi ha ka maqnaado. Yaa nafta ku maaweeli, laba guriba Hargeysa iga dhisan, saddex guriba Hargeysa iga dhisan. Maya ee adigu joog Maraykanka oo gabadhii iyo ciyaalkii baan Hargeysa, aniga qur-aan bay bartaan ciyaalkaygii, qaybna halkan bay iga joogtaa, qaybna halkan. Waxaas inta badan waa maaweelo, waa maaweelo, maaha yani xal xaqiiqi, xal xaqiiqiya maaha. Marka xiriirka qofku uu la leeyahay maqnaashiyaha waa kaas weeyaan.
Marka qofku mar walba waa qof halkuu ka tegayna aan faa'iido buuran ku hayn, Halkuu joogana aan faa'iido fiican ku hayn.
Sidaas weeyaan. Abiskiiba kala maqan, waa qof kala dhantaalan, meel jooga uu kala dhantaalan yahay.
Cajiib. Marka maqnaanta iyo muuqashadu waa Saasay Ayay kala yihiin.
Waa sidaa, saasaa loo jeedaa. Saasaa loo jeedaa. Xiriirka uu la leeyahay maqnaashiyaha iyo muuqaashiyaha saasaa loo jeedaa.
Okay. Masalada guryo soo noqodka.
Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Asunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Asunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Inta badan dadkeenu halkaa waxoogaa saddex baan ka dhigo, waa la noqonayaa. Qofkii wuu imanayaa. Nooca ugu horeeya waxoogaa waxaan u bixiyey waa la noqonayaada, maxaan ku rahdaayey, aan joogtada ahayn oo xilli ku kooban. Uu tegey, 5 sano maqnaa, wuxuu soo ziyaartay, boqoshuu ku yimid, meeshuu ka tegey. Markaasaa hebel oo baasboor Maraykan u wataa ama Norwegian u wataa ama Faransiisa waa la soo dhawey. Marka hebel waa loo cunto karinaya, casumad baa loo sameeyey, qaadkii baa loo qaaday, uu qayalay, bil buu joogay, bishii saasaa loo hayay. Wuu noqonaya marka. Markaasuu leeyahay, war meeshii wax ka fiican aniga waa noqonayaa buu leeyahay. Adduunka meeshii wax ka fiican maarag. Fasax buu imanayaa mar labaad, sidii baa loo sidaya. Cabaar markuu soo noqnoqday haddii waa laga xisa dhacaya, uu soo noqonaya, cidi lama hadasho, xataa telefonka lagama qabto. Dib buu laabto, markaasuu leeyahay, war meeshu meel maaha, iga dhaaf buu leeyahay. Maxaa dhacay? Meel maaha buu leeyahay. Ya meel aan dhisnayn, laamiye ma laha, service ma laha, oo shalayta meel lahayn, shalayta dee waa la sidii moogta. Marka hore waa la noqonayaa aan dhammaystirnayn oo kumeel gaadh weeyaan. Marka labaadna waa la noqonayaa, lama noqonayo aan dhammaystirnayn. Ugu dambeyn waxa walabidkii baana kuma noqonaya meesha, iga dhaaf. Marka waa la noqonayaadaasi. Xalku muxuu yahay baan anigu waxoogaa ka hadlayaa. Dee in lagu dhiiriday u baahan tahay runtii. Si dhaba miyaa la noqonayaa madariyo? Cid soo noqoto way yartahay. Innaga markaan ka hadlayna ma la noqonaya, innagoo ummadaan ka hadlayna, afraad kama hadlayno, innagoo ummadoo joogno galbeed baan ka hadlayna. Reero soo noqday, dad soo noqday way jiraan oo ku guulaysan inay soo noqdaan, qaarkood soo noqdo oo dib u laabtaa jira. Laakiin waxaan ka hadlaynaa innagoo ummadoo tiro badan baan ka hadlayna, 80%, 70% ma la soo noqonaya? Jawaabtu waa may. Marka waaqaca ka duule, say waxay yihiin markaan ka duulo, lama soo noqonayo. Maxaa loo soo, laba sababood baa ugu weyn. Kow, waxaan loo soo noqonayn dee qofkani mashaakilkii uu marka horeba uu yidhi waan ka cararay waa meeshoodii. Wixii marka hore uu yidhi waan ka cararay meeshii bay yaalaan. Dadka qaar baa caafimaad ka cararay, caafimaad darro. Dadka qaar baa ka cararay waxbarasho xumo, kama soo qaad. Dadka qaar baa ka cararay shaqo la'aan. Dadka qaar baa ka cararay dictaatoriyad, maamul jaangowracan oo jahwareersan bay ka carareen. Wixii ay ka carareen meeshii buu yiil. Dee shalayta hadaad ka carartay, maanta maxaad ugu soo noqon? Yani waa arrinka keenay laba, meeshii ilmaa lagu dhalay. Dadka qaar baa afar ciyaal, shan ciyaal, lix ciyaal, sideed ciyaal. Dadka qaar baa geystay ilmaha sanad jira ama 2 jira. Ilmahaasi af Ingiriisin buu ku hadla ama Faransiis ama af kale ku hadla, Norwegian ama Swedish buu ku hadla. Ilmaha wadankiisu waa meeshaa ku dhashay ama ku barbaaray. Fasax baa loo keenaa ama Jabuuti ama maxaan ku dhaha Jigjiga ama Hargeysa ama fasax baa loo keenaa. Lama haysto ilmuhu fasaxa. Ilmahan wuxuu la haystaa hamburger iyo pizza iyo ya cuntooyinka qaar buu la haystaa. Ilmahani Amazon buu wax ka dalbadaayoo drone baa lagu keenaa cuntada, drone aqalkiisa hortiisa diyaarad baa ugu keenta, drone baa ugu keenta cashada iyo qadada. Hargeysa markuu yimaado ama Dirdhaba drone ma jiro. Marka ilmahani meeshan buu ku dhasho, meeshan buu yaqaanaa dhaqankeegi iyo dadkeegi iyo afkeegi iyo waxeegii ayuu yaqaan. Aabba waxaan ku geynayaa Jabuuti ama Hargeysa, kaama yeelayo. Ilmahaasi cid ba isma afgaranayaan. Reer Hargeysa maaha ilmahani ama reer Jabuuti maaha ilmahani, reer Somaliland maaha ilmahani, waa Norwegian. Ilmo Norwegiana dee inaad keento, maxaan ku dhahdaye, Africa kaama aqbalayo. Labadaas sababood labadaba looma soo noqonayo. Waxaan ka hadlayaa ka umma, yani waxaa muuqata inaan lasoo noqonayn labadaa marka laga hadlo.
Sidee bay mucaqad usii noqon kartaa marka iminka jiilkan, generationkan waalidku uu meesha ka baxo oo kuwii la geeyey ama ku dhashay ay ubadda ku dhalaan?
Waa mawduuc kale oo dhib badan oo ilmaha meesha ku dhashay sidee yihiin, maxayse ku dambeynayaan. Waa mawduuc in laga hadlay u baahantaho oo dhib badan, dhib badan, oo dee intoo loo hub urursado si cilmiyeysan, intoo loogu hub urursado si cilmiyeysan looga hadlay u baahan tahay. Ilmaha halkaa ku dhashay maanta siduu yahay, muxuuse ku dambeyni?
Waa mawduuc ii muuqda, way muuqdaa sida loo gali kara, way muuqdaa, laakiin waxay u baahan tahay in loo urursado si cilmiga laga warramayo si guud. Laakiin waa halisun oo ilmaha haddaba dee waa la arkaa. Ilmaha ayaa wuxuu sheegi karaa wadaadka Soomaaliyeed, ilmaha waxba uma sheegi karaba oo waa kala goyeen.
Isma fahmaan.
Isma fahmaanba. Wadaadkeeni dee Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadlaya, ama wadaadkeeni Jabuuti dee af Cafari, af Carabi, af Soomaaliga ku hadlaya, isma fahmayaan. Ilmaha wuxuu rabaa wadaad afkiisii kula hadla. Uu yar yahay, waa naadir wadaad afka ilmaha ku hadlo, weliba thaqaafadii ilmaha kula hadla. Wuxuu afur maaha lafteeda mogte, culturekii ilmaha waa inaad kula hadasho. Marka wadaad afkii ilmaha ku hadlayo, culturekii ilmahana aqoon u leh ma jiraba. Hadduu jirana aad buu yiri, waa naadir. Marka waa halis. Muxuu ilmahaasi ku dambeynayaa? Halis weyn. Ilmo unba horta noqonaya, qof dadka lamiduu noqonaya horta, dadka ula joogo Ayuu lamid noqonaya.
ayuu la mid noqonaya.
Waa majhuul, waa majhuul.
Dhinaca kale marka laga eego, haddii uu soo noqdo waxaa laga yaabaa inuu isna jiro weyn noqdo.
Miyay haba soo noqdo, laakiin miyay isla qabsanayaanba? Qofka halkan joogee hadalkiisu waday uu yahay hadal wada kakan oo wada dhiban ya, oo aad moodo inuu dadka daandaansan. Ilmahan isagu wuxuu ku koray kuma daari haydaari. Meeshu waa individualism, meeshu oo waa qof walba waa keli, waa qolkaygii, telefonkaygii, akoonkaygii, buuggaygii. Halkaa thaqaafada laga yaqaana waa waxaygii wey. Ima daari kuma daari haydaari weyn. Innagana halkani kuma daari haydaari ma jirto. Waan ku daaraya, shaahaan kula leehay, jeebkaan kula leehay, sariirta wax kaa kastaa kula leh. Ilmahana uu yaabay halkan markay yimaadaan ba yaaban, aabo ama hooye waalidkay ku yidhahdaan, meeshan aadna keento waa maxay? Dadkani sidee yihiin? Hooya de waa adeerkaayo, adeerkaayo isagu ma garanayo, adeerkaayo abtiga ma yaqaan mushkiladu. Marka ilmahaasi halkan kuma albatata kuma noolaan karaba. Su-aashaasi ilmaha halkaa isagoo yar la geeyey muxuu ku dambeynaya? Ilmaha uu sii dhalay muxuu ku dambeynayaa? Daraasay u baahan tahay, hala samata bixiyo, mu'asasaad cimlaaqay u baahan tahay. Innagana dhibaatadeenu waxaa mu'asasaad la ma naqaan. Qofku waa keligii. Hadda dowlad baa noo dhisi bilaa meel kastoo joognaba, culturekii dowlad lagu dhisayey ma hayno. Ya wax la iskugu tago oo dhinacyada la wada qabto oo laga wada shaqeeyo maanaan baranin. Ya yani qofka Soomaaliya waxaad arkay keligii waxuu noqon karaa, lacag buu keligii samayn karaa, cilmi buu keligii samayn karaa, muasasaad buu keligii samayn karaa. Dee markhaati baa la hayaa maanta, hebel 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 baa la hayaa, waa la tirin karaa. Laakiin inagoo ummada waxba inooma samaysmayaan, waan kari laana. Waxaan isku biirsano way dhib badantay. Ilmaha halkaa ku dhashay ama isagoo yar la geeyey si loo samata bixiyo oo loo sameeyo masaajidkii u baahnaa. Masaajidkan maanta uma baahna, kan bax baa lagu leeyahay, kan bax baa lagu leeyahay. Laakiin masaajidkii u baahnaa oo salaadii uu ka helo, qur-aankii uu ka helo, af carabi uu ka helo, meeshuu ku dabaalanayay, meeshuu kubadda ku ciyaaray, meeshuu baby foodka ku ciyaaray, meeshuu seexanayay, filinki meeshuu filinka uu ku daawanayay, meeshii ruwaadda uu ku daawanayay, filinkii laftiisa in loo sameeyo, ruwaaddii lafteeda in loo sameeyo, muasasaad cimlaaqay u baahantay. Waxaana inagu ma hayno, weli ma gaadhin, ma gaadhin.
Weli wejigeediina ma laha.
Ma laha, ma laha, ma laha, ma laha, ma laha.
Gunaanadka buugga, doctor, waxaad ku sheegtay qaxu waa weji kale, qaxa iyo weji kale.
Weji kale waxaan ka waday uun cutubyada hore oo dhan, marka cutubka koowaad laga reebo asbaabtii aan kaga hadlayay, inta dambe dee silacaan ka warramay. Marka waxaan ku gunaanaday uun si buugga uu dee caalam madow uunan u wada sawirin. Qaxoo runtii uu leeyahay weji kale uu leeyahay, weji fiican buu leeyahay. Dee iminka aniga iyo dad badan oo de aniga ilamida oo runtii wax badan badan oo fiican ka soo qabsaday, markhaati bay dee ka yihiin. Oo qurbi wuxuu kuu saamaxayaa marka qaarkood adiga laftaadu inaad isfahanto. Yani markaad hawsha sideeda u qabsato eed meesha sideeda u fahansan tahay, qurbi wuxuu noqonayaa inaad laftaada u isfahanto ood isa soo hesho, qayb buu ka noqonaya. War waxaad leedahay ilayn meesha laygaga soo duulay Halkan ahayd.
halkan ay ahayd.
Jiraha cusub meesha iga dhigtay ilayn meeshan ahayd. Meeshii baad gudaha kasoo fahmaysaa markaa.
Meesha madbakhi Madbakhi baad soo arkaysaa sidii wax loo karinayey.
ayaad soo arkaysaa.
Ya adigii baa isa soo helaya. Marka waxaan leeyahay qurbuhu weji kalena uu leeyahay. Marka waa wejiga waxaad arkaysaa gabdho dhakhaatiir ku noqday, wiilal dhakhaatiir ku noqday. Waxaad arkaysaa wiilal diintoodii si fiican u qabsaday, gabdho diintoodii si fiican u qabsaday, qurux ilmo isagoo yar la geeyey oo ambaday, markuu ambaday kadib Ilaahay soo hanuuyo isa soo helay, oo imika isagii waxaad arkaysaa uu dadka la hadlay. Yacni waxaa jira jaanib qurux oo aada u fiican oo jiraaye. Ma kala badan yihiin? Way kala badan yihiin oo silcaa badan, laakiin silcaa badan.
Sida Masha Allah, doctor.
Silcaa badan. Baraka Allah fiik.
Runtii aad baan kugu mahadnaqayaa.
Jazaak Allah khayr.
Gunaanadka barnaamijka ka hor waxaan doonayaa in labada buug mid walba si gaara aad last comment ka bixiso, insha Allah.
Waan gartay. Eeg, waxaan horreysiinayay Quxu waa silic kale, waxoogaa u maqooniyey, kitaab kale maqooniyey. Maaha kitaab ka warramaya qof qaxay oo Liibiya sii maray oo deeta doon raacay oo doontii ku qarqoomay. Qisa maaha kitaabku. Aniga weygaa qisaska waan ka leexday. Waxaan isleeyahay qoraal haddii la sameynayo, qofku meel aan loogu horreynin ya, ama haddii loogu horreeyey dad tira yar meel ay ugu horreeyeen Ha maro si uu natiijo uga keeni karo.
Hamaro.
Marka horta maaha qiso, maaha, waa fikiro qaxaa la qaxay. Qofku siduu ugu nool yahay qaxa, siduu ugu nool yahay qaxa ayaa anigu waan fikir gelinayaa. Weliba waxaan dee markhaati gashanayaa dad inagu horreeyay oo jabay. Hadda Jazaariyiintu 1830 baa wadanka Jazair Faransiisku gumaystay, qarni iyo 30 sano la gumaysanayay. Way soo jabeenoo Faransiis bay ku soo jabeen, ya way ku kafafeen. Aqoon-yahankoodii baa wax badan badan ayaa ka qoray, weliba murti. Aniga raggaasaan rakaabsanaya waxay qoreen iyo dumarkaasaan rakaabsanaya waxay qoreenoo kitaabka waan ku soo minguurinayaa. Dhibaatooyinka ay ka cabaadayaan baan ayaan soo minguur. Innagana way nagu dabaqmayaan, innagana si fiican bay noogu dabaqayaan. Ragga qaar baa ayaa waxay qabaan siyaasad oo la galo mooyaane reer galbeed, yaa dadka jooga ee muslimiintii iyagoo siyaasad galoo siyaasaddaa ka noqda lambar culus mooyaane xal kali ma jiray qabaan, oo ilaa halkaasay marayaan. Marka kitaabku maaha qiso, maaha, waa fikri xanuunka qofka halkaa ku haysta ayaan runtii si aan silahay oo caqlaani Oo si caqlaani oo ma la fahmi karaa baan leh, ma la fahmi karaa baan leh, waa saa.
Ayuu hadlay.
Ha qaxa ma la fahmi karaa baan sile oo marka sidee loo fahmi karaa baan ka warramayaa. Jiraha cusubna runtii waa kitaab taariikh dheer, isticmaar ilaa maanta, qofkii samaysmay saasaan ka hadlaya. Qofkii samaysmay bulshada ma la qaybin karaayo? Mashaakilkeena hayse maanta si aan xal ugu helo bulshada lafteeda ma la qaybin karaa? Waa la qaybin karaa. Marka aniga waxay soo baxday dad tiro badan oo bulshada kamid oo loo bixin karo jirayaal cusub. Jirahaasi xanuunka uu qabo, xanuunka wixii lagaga daaweyn karay baan kitaabka kaga hadlaya. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah.
Jazakum Allah khayr.
Doctore, runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan ku mahadnaqayaa waktigaaga qiimaha badan ee aad soo siisay Madari Podcast iyo runtii aqoontaada iyo waayo aragnimadaada aad kusoo gudbisay labada buug. Qof kastoo akhriyeyna waxaan filayaa in abaal weyn uu kaaga hayn doono garaadkiisa intaad ku darsatay. Runtii sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan labada buug. Qof kastoo u baahanna insha Allah uu ka heli karo bookshobyada. Doctor, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahadnaqaya insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Barakallah. Barakallah fiik.
Aad baad mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Iyo sidoo kale qof kasta oo Soomaaliya oo barnaamijka daawaday oo halkan soo gaadhayna waanu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.